عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelkayga kusoo dhawow. Meelba adduunka ah ka joogto waxay ku tahay oo wanaagsan. Saakay baan cod saarayaa haddadan markaa hordada ka kacay. Alxamdulilaah, waa soo laabtay. Yaa haddaa maqanaay waa sheekadan. Meeshaana ubax la ii keenaa rabaa horta inaan biyahan kusoo rido dhaladan. Alxamdulilah, aadaa u jecelahay ubaxa qoyan. Yaa waxyaabaha ugu jecelahay buu ku jiraa marka carabta laga reebo. Meeshaanaan dhaladii biyo kusoo shubay, ubaxiyaan kusoo riday. Waxaa waaye hadde waxaa rabaa inaan soo sameeyo, martibaa ii joogto, casiriye inaba caadi ahayn. Ka sheekeeya ubixi markii lagu soo riday dhalada. Yaa sidaan buu kusoo baxay. Jikadii baa haddadaan soo galay. Waxaa rabaa ugu horeyn inaan keeg soo sameeyo insha Allah. Keegan diyaarkii aniga mar walbaan iska soo gadaa guriga, si markii laigu dhaho albaabka baa kuu taaganaha aan bahalkeega uga soo tuuro. Qof hadda ii imaato aada waxaa u jecelahay inaan keeg siiyo, guys, oo mataqaanaya aan shaah qaleyl ama biyo cad intaa hordhiga aanan u sheekeynin, ma fahanteen? Meeshaanaa rabaa afar xabo ukunaa biyo karkar ah kusoo dhex riday, maadaama qaboojiyaha kasoo bixiya qabow jiro. Waxaa muhiim ah in mataqaanaya ukuntu waxyar ama banaanka ku taala ama biyo yaroo diirana kusoo dhex ridid. Biyaha tubadoo diirana kusoo dhex riday. Keegan sokor ma u baahno, bakin ma u baahno, maxay ahayde, wax uu u baahan yahay malahan. Ukuntaasaa soo qasaysaa, wixiisoo dhan wuu wataa. Saddex xabo ukun ama laba xabo ukun, anaka maadaama hadda badannahay sababtaasa afar xabo ukun ugu soo qasaya. Waxaa rabaa qoyaanka inuu noo bato. Gabadheyda quruxna waatanaa, waxay leedahay inaan ku caawiyaa rabaa. Maalmahana waxay ku haysataa xijaabka, iigu soo duceeya inay xijaabka mataqaanaya ee sidaan le usii wadato, aysan u dhigin. Aaday u jeceshaa, waa u xiiseynaysaa haddana. Maasha Allah, tabaarakallah. Keegyaa sidaan hadda kusoo qasayaa. Keega waxaa jecelahay ani ukunta inay cadaan noqoto oon mataqaanaya qaso qaso qaso. Markaas ka dambaa ku daraayo. Waxaa ku daraayo keegan waxaa ka heli kartaa supermarket walbo oo mataqaanaye lagu gado raashinka insha Allah. Aniga hadda waxaan kasoo gatay Lidl. Haddaa jeceshahay Lidl kasoo gado, xitaa way hayaan dukaamanka kaleeto. Waxba ma baahno. Haddaa rabtid xabad ukuna ku qasan kartaa qof keligiis aad tahay. Afarta xabo ukunta eh sidaana iskugu soo garaacayaa. Ka dambe markaas kusoo qaso ee ukunti soo cadaato, nashaada waxay isoo jartay budadii, keegii, wixii oo dhan oo wataa. Kakaawo wataa, sokoruu wataa, vanilo wataa, bakinuu wataa. Wax oo adig kaaga baahan yahay malahan. Annaka aada gurigeyga waxaa looga jecel yahay keega madow oo shukulaatada lagu sameeyo. Adiga haddaa cadaanka jeceshaa xitaa waa kasoo heleysaa. Labadaas nooc lagu gadaaba Lidlka ama supermarketyada kaleetaba lagu gadaa. Warqadii bay si yar afkeeda igaga soo jartay. Allafaal sidaa ula soo rafanayay sidaana ugu soo daray. Haddadan waxaa rabaa inaan makiinada kusoo qaso. Casiriyadan xalaa soo sameeya, casiriye inaba caadi ma aheena idin dhahay. Waxyaabo badan ay ka kooban tahay insha Allah. Qayb qayb ma idinkugu soo wada gudbin kari, laakiinse inta aan ka gaaro idinla wadaagi doonaa. Keeg sidaana usoo qasay. Birtaydina hadaaya waxaan soo marsaday wax yar oo saliid ah insha Allah. Ka dambo waa kusoo shubeynaa. Waxaan gelinayaa foornada. Foornada aniga ma jecli marka horeeta inaan sii shido markaa keeg sameynayo, haddii kaleeto hadhowdi dhexduu qoyaanka noqonaya. Keegi haddadaanaan geliyey, makiinadina haddadaanaan shidayaa. Kor iyo hoos ani waxay ii tahay 275. Waxay kuu tahay adiga geyso, waana kugula talinaa. Haddii kale keega wuu kaa gubanaya ah foornada sii shidid. Baakadkiisa waa kanaa, sawirka qaata. Waxyar wuxuu wataa oo hadhowda keega dusha laga saaraayo. Caanaan kusoo karin doonaa. Meeshaas hilibka sambuuska kusoo diyaariyey. Inta foolyaa la iigu soo fidiyey.
Mataqaanaa, qeybta kaleenta xitaa weli waa lasoo fidinooya, lama dhammaystirin. Haddadan waxaa rabaa inaan soo qaso mandhaasigii. Wuxuu ka kooban tahay bur, sokor, caano iyo xabad ukun ah. Caanaho qandaca weliba fiican inaa mandhaasiga markaa qasaysid aa ku qastid. Xagga kaleeta waxaa iigu qasan bajiyaa rabaa inaan kasoo sameeyo digirtaas, insha Allah. Waxaana waaya cadasta, ani cadasta ii fudud, ma fahanteen, inaan bajiyaha ka sameeyo. Intaana isku soo qasay, meel baan soo dhigay. Sida horeyd kugu sheegay, videoga waa noo soo kookoobi doonaa maadaama wax badan aan sameynayo. Intan waxaa noogu qasan burmalab iyo mandhaasigii. Burmacaankaas aad iyo aad ciyaalkeyga u jecel yihiin, alxamdulilah. Fruitkii xaggaas kusoo ritay, birtawladii aan saliida ku shuban lahaa ee dabka soo saartay. Sanadkiiba maraa laga yaabaa gurigan inaa saliid wax lagu shiilo, caafimaadka uma fiicno, insha Allah. Hadaa taa qof mar walba wax shiilo, iska ilaali, caloosha uma fiicno. Mandhaasigiyaa soo fidiyey, sambuuskiyaa hadadaan mataqaanaaye foolyadii dhexda laga soo gelgeliyey. Videogan aada u dheeraan lahaa hadaa wax kasto idinla wadaagi lahaa, laakiinse waxaa jeclaystay inaan hal video ka dhigo, hal qeyb aan ka dhigo, waqtigana aasan nagu dheeraanin, ma fahanteen? Sidaana hadda saliida ugu soo riday. Birtaan ma jecli, laakiinse ayadaa haystaa. Markastoo wax la shiilayo waxaa fiican bir godan in wax lagu shiilo. Birtan waxaa waaye birtaan cuntada iskaga karsanaya maqlahan, insha Allah. Hadda sidaan baa usoo shiilayaa, ma fahanteen? Casiriyadana idin dhahay meeshay ka baxda Ilaahay nagama bixiyo. Foolyada haddana waatana qeybtan kaleet sidaana loosoo fidinoyaa. Hoosha keligay ma qabanayo, jikada maanta waa layskula jiraa, laakiinse maxay kugu taalaahe yaa waxaa waaye qeyb qeybaa idinka tusinayaa, insha Allah. Sambuusaa lasoo sameeyey, waxaa lasoo sameeyey bajiye, mandhaasi, burmalab, aboo aboo, waxaasoo dhan waa lasoo cuna. Kawarne alla, maanta waxaa kaloo soo sameeyey maidin sheega. Allah, waxaan soo sameeyey sayruuq. Sayruuq yaa yaqaano? Yaa reer Xamarka la yaqaanaa, ma fahanta? Haddaa Muqdisho ka imaatay waa taqaanaa sayruuqaasaa idin dhaha. Inaba caadi ma ahan. Weligay waa cuni jira, meelaan kasoo gadan jira, laakiinse maalin dhaweedaan TikTok ku arka. Walaalayaalo, ma aragteen cunto markii aa meel ku aragtiin ma idinka qabataa? Ani haddaan cunto meel ku arko waxaa jecelahay isla markiiba inaan sameysto haddaan hore u sameynin. Sayruuqaas wuu iga soo horbaxbaxay. Bismillaah, waxaan is dhahaa bal tijaabi. Xitaa sida loo sameynayo ma soo gelinin, waxay soo geliyeen ayagoo cunayaan. Marka wallaahi si wuxuu iigu soo baxayaa idin dhahay inaba caadi ahayn. Markaana waxaan sameynayaa mandhaasigii. Maasha Allah, tabaarakallah. Casriyadan waxay ahayd family day. Maalintan waxay ahayd maalina isku imaanay, alxamdulilaah. Waxay ahayd maalin qurux badan, familka, dadka waaweyn ee ciyaalka isku imaadeen. Sheekada yaa sanadkiiba hal mar leela sheekeystaa qurbaha, ma fahanteen? Marka inta kaleeto waxaa waaye adduunyaa lagu kala mashquulsan yahay, alxamdulilaah. Meeshaana haddadan waxaa rabaa inaan iska soo boobsiiyo. Aniga ma jecli xitaa jikada wasaqa inaan ka tago. Finally waa soo qubaystay, dharkii baa soo bedeshtay, jikadii baa alaabta mashiinka la iigu sii gurayaa, ilaa keligii hooshaa noocaani ma qaban kari. Waa ikanaa haddana haddaan soo laabtay, meeshaanaan goofareynayaa. Fadhigoo la iisii tootoosiya imaaday, goofaraan dhag ku siiyey, bahal cuud ah oo la ii keenay. Allama idinkaa war og, cuud khatar ah baa Dubay la iiga keenay. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga waxaa waaye nasiib waxaa leeyahay hadiyad in la ii keeno, ma fahanteen? Meeshaana hadda guufareynayaa. Kadamba waxaa rabaa cuudka inaan soo shito. Kadamba hadde nalalkaan rabnaa inaan soo gaagaabsano, ma fahanteen? Oo meeshaan TV-ga aan bahal filin ahoo waaye waayaani walaasha inta ay soo ag fariisano, ciyaalkiina aan miiska ku fasaxno, oo hadda meeshaan aan ka bilaabno sheekada. Yaa qofkan waxaa waaye ila jooga qof aada qaali iigu ah, meel dheerna igaga imaaday, asaga iyo ciyaalkiisa, walaashay macaan, ayadii ciyaalkeeda iyo familkeeda. Meeshaana dhammaantiin idinka salaamaya. Kaamirada ma jeclo, maogii waa kusoo dhaweyn lahaa, ma fahanteen? Aada iyo aadaa idin dhahay, qofkan waa qofka keliya yaa oo agteeda intaan tago anigoo ii sheekeynaysa ayada aan dhabteeda aan ku hurdi karo, alxamdulilaah. Meeshaana hadda soo guufareeyey.
Waxaa la dhahaa fadhi toostoosis, ma fahanteen? Meeshaan haddadaana la rabaa inaa lasoo camirto.
Yaa aniga markastoo wax qabanaya waxaa jecelaha Suuratul Baqra inaa shito. Alxamdulilah.
Hadda ka sheekeeya muraayada markii nalalka gadaal loo shiday, nalkee ku qurxoon, buluuga ama mataqaanaa kalaro badan ayay shidaa gadaal markii muraayada laga shido. Haddadan laakiinse buluuga usoo shidaan, buluuga ku haystaan, fahanteen, oo ila qurxoon, maasha Allah. Fadhigaana waxaa waaye waa lasoo toostoosiyey ka dambe sida la iskugu qasay. Yaa meeshaa markii la isku soo fasaxay luuqaa laisku hayaa hadda inta la hagaajinayo, ma fahanteen. Waa ikanaa, waxaa soo shitay cuudkeygii. Cuudka aadaa u jecelahay. Banaanka baraf baa ka da-aayo, gurigana aad buu u caraf badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waqtiga qaboobaha aada u jecelahay carafta inaan shito, laakiinse xilliga kuleylka iyo qaaca iyo samarka yaa kuma haysto. Laakiinse waqtigan shaah yar iska soo diyaarso, yaa unsigaaga ama cuudkaaga ama fooxaaga waxaa jeceshahay shidaal dhahaa, maasha Allah, tabaarakallah. Dadka markasta waxaa soo geliyaan jecel dabqaadkan. Ani hadda ka horaa Dubay la iiga keena asaga xitaa. Waxaa waaye sameecad 114-taa ku duuban, nalal kala duwanna wuu shidayaa. Marka ka faa-iideyso haddaa jeceshahay, qof Dubay kuu jiro aa u dirsan kartaa, maasha Allah, tabaarakallah. Ama dukaamada badanaa Soomaalida waa laga helaa umaleynayaa. Wax kasta ilaa hadda ganacsi bay noqdeen. Ma ii jeediina idin leeyahay, qof wax soo karisay ma u ekahay? Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Miiska hadda sidaana loo soo qurxiyey, cuntadii aa lasoo saaray. Ka sheekeeya bajiyihii basbaaska waa laysoo agdhigay. Annaka waxaa waaye familka keliya oo dhanaan iyo macaan isku cunaanahay, ma fahanteen? Meeshan waa dhanaan iyo macaan, maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyn Farxiyo Gacan Dahab baa sidaan usoo diyaarisay cuntadan. Marka 10 of 10 cuntadan waxay u qalanto, walaalayaalow, commentiga nogula soo wadaaga. Xoogga iyo caafimaadka Ilaaha ii deysto. Waxaa waaye yaa aadaa ugu haystaa jikada intaan galo oo cad iyo madow aan soo kariyo. Sayruuqina waa kana. Ugu dambeyntii meeshaas baa lasoo saaray keega, sidaasoo kusoo baxay miiskeena. Ugu dambeyn sidaanu jaa-is ku yahay. Caafimaadku cunaan leeyahay dadka cunaayeen, idinkan waa idiinsoo dhiyeysanaynaa. Ugu dambeyntii haddaa gunti iyo gabagabadii intaan daawasho nagula soo gaartay, like-ga hanaga baqiilin oo subscribe inaa noo saartay ha iloobin. Gacanta iska saartaa, taabo meel kasto. Meeshaana anigii walaashay jilbaha isu soo gashanay, TV-ga baa waxaan geysanay filin waa horeeto noogu dambeysan, fahanteen? Haddadaana meesha sheekada ka bilaabeynaa. Alxamdulilaah. Waxaa waaye yaa nalalka waa soo dadansanay sidaa ujeediin. Shaah iyo sheeko, shaah iyo sheekey ka shidan tahay. Waxaan ku rajeynayaa waqtigaaga quruxda badan leh inaa adigan sidaan oo kale uga soo faa-iideysatiin, fasaxiina dhammaantiin aad ka faa-iideysatiin. Bye.